Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya. Waxaan isu taagay anoo ka mida guddida qabanqaabada, aniga iyo Khadrako Safaare oo caafimaadka ah, oo waxaa naloo xil saaray inaanu si allaale iyo sidii looga hortegi karo COVID-19-ka oo xilligan adduunyada ku haya faraha, si nabadqabka ergooyinka loo ilaaliyo baana loo xil saaray. Waxaanu ka duulnay oo base ka dhiganay number one in madasha loo diyaariyo meel ku habboon in intaasoo dad isugu yimaadaan, caafimaadkoodana ilaalinaysa, in qof kasta helo oo shirkaa ka soo qayb gelaya, ergey kasta inuu helo qalabkii ka hortagga, ilaa face maskii ilaa iyo faraxalkii, iyo in aan qof xanuunsanaya soo gelin madasha. Halkaasaanu ka duulay. Waxaanu markaa haddaan dul maro protocol ahaan, si ergooyinku aanay noqon uun arrin markaa aanu Mansuur nagula kulmaan aan waxu sheegnay ay u sii qaataan. Albaabka looga baydho Mansuur ee hoolka looga baydhayo baanu ka bilownay sidii immigrationka, in qof qof loo galo oo aan isgarab yaac iman. Halkaa marka laga galo oo line upkaa la galo, qof kasta wuxuu marayaa security check upkii. Security check upka markuu maro, bahashii airportka ee infrared thermometerka baa qof kasta lagu qabanaya, iyadoo la eegayo xumadiisa. Qofkii caafimaad qaba ee intaas soo dhaafa waxaa loo dhiibayaa face maskii, waa loo faraxalayaa oo disinfectantkii baa loogu faraxalayaa. Intaa kadib isagoo wixiisii xidhan buu wuxuu dhex marayaa albaab ka horreeya albaabada oo buufinaya, qiiq soo daynaya disinfectant ah, si maryihiisu hadday jeermis sitaan looga reebo. Waxaa albaabkaa kusii xiga albaab kale oo kamaradi ku xidhan tahay, screen weyn gudaha yaallo oo ay fadhido guddida dhakhaatiirta ee wasaaradda caafimaadku soo dirtay iyo guddida qabanqaabada dad ka mid ah iyo security-ga dad ka mid ah, oo qofka sawirkiisa iyo xumadiisa screenkaa ku muujinaya, halkaana markiiba lagu qaban karo. Okay, madasha waxaanu u diyaarinay kuwii hawada ka saarayey, AC-yadii, marawaxadihii, dadku inay mitir iyo badh iyo mitir isu jirsadaan hadday ugu yaraato. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay nala garab galo oo aan halkaa waxba ka dhicin. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.